Ciidan culus ayaa loo xilsaaray inay gacan adag ay ku qabtaan 66da xildhibaan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan idin wadaagi doonaa xaaladda cusub ee xarunta baarlamaanka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamada BMBF ay wadaan iyo Siciid Deni go-aanka dhabta ah ee uu qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ayaa laga gudbiyey ku aadan in hubkii dowladda uu gacan geliyey hal beel iyo weliba sidoo kale koox si toosa loogu sii gudbiyo hubka. Imaaraadka Carabtu waxa uu wacad ku maray in uunan sii daawan doonin in uu fagaarayaasha kasoo muuqdo ra-iisul wasaare Xamse, dhaqaalaha dowladana majaraya. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Jiidda hore ee dagaalka Buqdharkayn iyo xildhibaanada uu hogaaminayo Qodax oo sheegay in ay cagta marin doonaan fariisimada jiidaha ciidanka SSC, waxaana markaana si degdega loo dalbaday in la laba jibaaro gurmadka Oromada iyo weliba sidoo kale ciidan beeleedyada. Xog ayaan idinkaga haynaa tillaabooyinka horyaalla madaxweyne Muuse Biixi oo sidoo kale looga yeeray dalka Jabuuti. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, cutub ciidan ayaa si degdega loogu xilsaaray inay tillaabo ka qaadaan xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, iyadoo ciidankaasi lagu wargeliyey inay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qabtaan guddoomiyaha golaha wakiilada haddii uu isku dayo inuu furo albaabka baarlamaanka, islamarkaana uu isku dayo in uu sii wado qorshihiisa ku aadan magacaabista guddiga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale shirinta xildhibaanada golaha wakiilada ee waqtigooda dhammaaday. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu ku wargeliyey ciidamadu in ay ammaanka Puntland ay sugaan, sidoo kalena ay ilaaliyaan kala dambeynta iyo sharciga, maadaama Puntland ay u muuqato in ceel dheer ay ku dhacday markan. Siciid Deni ayaa diidaya laba arrimood oo waaweyn in ay kusoo kordhaan islamarkaana ay siyaasadiisa ay halligaan, iyadoo weliba uu si toosa markaan u doonayo in uu qaado tallaabooyin culus oo uu ku badbaadinayo mustaqbalkiisa. Sidaasi daraadeed, cutub ciidan ayaa loo xilsaaray inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka, kuwaasoo saakaba waqtiga hore bilaabay shaqadooda, islamarkaana la arkaya iyagoo qoryahooda u cabaysan yihiin oo dul fadhiya xarunta baarlamaanka. Xarunta baarlamaanka kolkii hore waxaa ilaalinayay ciidamada madaxtooyada BMBF, balse jawigu waa isbedelay kadib markii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ku darsaday waqtiga, islamarkaana xildhibaanada uu ku wargeliyey inay ka doodi doonaan oo ay ansixin doonaan guddiga doorashooyinka ee la horkeenayo si doorashada madaxweynuhu ay waqtigeeda u dhacdo. Waxaana guddigaasi uu noqonayo guddi laga soo dhex magacaabayo xildhibaanada golaha wakiilada, mase noqonayaan guddi meel kale ka yimaada, taas oo ah midda Siciid Deni uu kasoo horjeestay, islamarkaana uu ku wargeliyey ciidamadu inay qaadaan tillaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana lagu difaacayo wadajirka iyo weliba jiritaanka guud ee dowladda Puntland. Maanta ayaa xaalku isbedelay, waxaana xogihii ugu dambeeyay aan helna ay tilmaamayaan in dib loo soo celiyey cutub ciidan oo ka ruqaansaday magaalada Garowe, islamarkaana kusii jeeday buuraha Galgala, iyadoo taasi ay tahay dhabarjabin kale oo Siciid Deni uu sameeyey kadib markii ciidamadu ay jahaysteen. Isimada dhaqanka SSC oo iyagu doonaya in maamulkoodu uu ahaado mid gaar ugu tuman islamarkaana ka madax bannaan Puntland ayaa dabada iyo saynta lagu eedeeyay inay iskugu xireen Puntland si ay uga badbaadaan ayagoo, islamarkaana sidoo kale ay waxun ku jiheeyaan wadahadal iyo weliba sidoo kale natiijo ah. Warar aan helna ayaa tilmaamaya sidoo kale in ciidanka mucaaradku ay si toos ah doonayaan inay gudaha ugu galaan xarunta baarlamaanka, islamarkaana ay ilaaliyaan xildhibaanada, taasi oo ah mid sii xoojinaysa xasarada dagaal ee ka jirta jiidan. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in walwal xooggan uu ka jiro aagga, islamarkaana laga cabsi qabo in xiisado dagaal ay sii laba jibaarmaan. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaa ee falowgare Puntland maxay ku dhaagtaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga gudbiyey dacwad culus oo ku aadan in hubkii iyo ciidankii dowladda uu isticmaalay in uu qabiilkiisa iyo weliba sidoo kale reerkiisa uu qarameeyo. Dacwad ay gudbiyeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka, kuwaasoo u badan dowladdii hore, ayaa la xaqiijiyey in ay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka iyo qaar ka mid a dowladaha hubka siinaya Soomaaliya in hubkii hore loo haystay uu gacan galay qabiila qaarkood, islamarkaana ay markaan la wareegtay beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii hub iyo saanad yaalay dalka, islamarkaana ay la aaday gobolada ay degto ee Shabeellooyinka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaana waraaqdaasi sidaa xogta ku heleyno ay ka tagtay siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo uu kamid yahay ama ay kamid yihiin mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya hogaaminayay xilligii Farmaajo, kuwaasoo xilligani dib u abaabulay dagaalkooda adag ee ay kala soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hubka iyo gaadiidka ay wataan ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah midkii dowladda, waxaana sidoo kale halkaasi la tilmaamay inay ku sugan yihiin ciidan beeleedyo. Wararka aanu helayno ayaana sheegaya in sidoo kale marka la isbarbar dhigo ciidanka ku sugan jiida fog ee gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale ciidamada fadhiyada kule Shabeellaha Dhexe ay kala duwan yihiin saanad ahaan iyo qalab ahaan iyo weliba sidoo kale moral ahaanba. Waa ciidan hubkoodii ay xoolaha ka gateen wata iyo ciidan wata hubkii dowladda, islamarkaana doonaya in ay wax ku difaacdaan. Taasi waxaa la xaqiijiyay inay tahay mid lagu dhabarjabinayo siyaasadda ku aadan la soo degidda hubka. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa soo baxaya in Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ka tirsaneyd Villa Soomaaliya ay markaan dib isku soo abaabuleen, kuwaasoo qeyb ka noqonaya qorshaha lagu hor istaagayo wax walba oo la xiriira dhinaca gaadiidka iyo weliba sahayda. Dowladda Imaaraadkuna waxa ay wacad ku martay inay meesha ka saari doonto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo loo arko inuu kasoo horjeestay siyaasadda Tel Aviv, islamarkaana uu taageersan yahay kooxaha wax iska caabinta ee dhulka Carabeed ee la haysto. Sida ay xogtu xaqiijinayso, waxaa xildhibaanada golaha shacabka laga doonayaa inay ra'iisul wasaaraha ay muquuniyaan oo xilka ay ka xayuubiyaan, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si toosa usoo jiitamaysay. Waxaana xog aan helnay ay muujinaysaa in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale koox siyaasadeedkiisu ay u muuqdaan kuwa ka gaabinaya islamarkaana aan ahmiyad weyn siinaya qorshaha duminta xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa lagu bedelan doonaa adduun lacageed oo ay bixinayso dowladda Imaaraadka, islamarkaana ay siinayso dowladda dhexe, arrintaas oo ah dhaqaalo weyn oo ay madaxda dowladdu kayd ka dhigan doonaan. Iyadoo weliba wararka aan helnay ay tilmaamayaan in madaxda dowladda federaalka kuwooda uga sarreeya laga doonayo inay helaan dhaqaalahaas iyo taageeradaasi Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, warar aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in sidoo kale madaxda dalalka urur goboleedka IGAD lagu qasbayo inay si deg deg ah ay uga qeyb galaan islamarkaana ay goobjoog u noqdaan shirka dhexdhexaadinta ee dhinacyada ku dagaalamaya gobolada waqooyiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxda wadankaasi oo ay ka wada hadli doonaan shir madaxeedka IGAD iyo weliba sidoo kale qorshaha la xiriira sidii loo wanaajin lahaa sarena loogu qaadi lahaa xiriir siyaasadeedka iyo weliba sidoo kale wada macaamilka ka dhexeeya dalalka gobolka qaarkood iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dadaal gaar ah ayay ku bixinaysaa sidii ay u xaqiijin lahayd nabadgelyada iyo weliba sidoo kale hirgelinta doorashooyinka, iyadoo xoogga ugu horreeya iskugu geyneysa dhinaca wax iska caabinta iyo xoreynta deegaanada gacanteeda ka baxay ee artidu ay la wareegeen, iyadoo weliba dhinaca kale aynoo xaqiijiyeen sida aan xogta ku helayno in Madaxweyne Muuse uu doonayo inuu madaxda dalka Jabuuti uu kala xaajoodo sidii ay u bixin lahaayeen dhaqaale dheeraada iyo weliba sidoo kale saanad ciidan, iyadoo si toosa looga doonayo inay arrintaasi noqoto mid si toosa u marta dekedda magaalada Berbera iyo meelo kale, markaasoo si toosa loo qeybsan doono islamarkaana la aruurin doono, iyadoo weliba ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in sidoo kale qorshuhu uu yahay in loo yeero madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo oo arrintu ay si gaara u khuseyso islamarkaana la doonayo in lagala doodo. Ila wareedyo ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in halkaasi ay tegayaan. Dhanka kalena waxaa soconaya qabanqaabada duulaan culus oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada beesha Habar Jeclo, kuwaasoo doonaya inay weerar ku ekeeyaan deegaanka Buqdharkeyn iyo aagiisa si ay dib gacanta ugu soo dhigaan deegaanadii gacanta Habar Jeclo ka baxay, islamarkaana ay sida tooska ah ula wareegtay islamarkaana ay u qabsatay beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha SSC Khaatumo ee Firdhiye, kaas oo hadda laga sugayo in uu keeno dhulka maqan islamarkaana uu Habar Jeclo iyo weliba beelaha kaleba uu usii daayo dhammaan wixii maxaabiista oo laga hayo. Talada iyo weliba gorfeynta ayaa ah mid laga dhursugayo garaadada iyo isimada SSC Khaatumo, markaasoo ay tahay inay bixiyaan ama ay qaadacaan arrinta la xiriirta Saanada iyo weliba sidoo kale xildhibaanaduna waxay u xasuulduubayaan sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen soo deynta maxaabiista Somaliland ee kasoo jeeda beelaha kala duwan, gaar ahaan Habar Jeclo oo dagaaladu ay si xun u saameeyeen. Dhambaalka wararka Falowgarey, maxay kula tahay siyaasadda Deni ee golaha xildhibaanada uu ka qaatay? Falowgarey. Nabadgelyo.